Yoom waxa uu ku taagnaa saddex tiir, haddii saddexdaas la gilgilana iskii ayuu u fasahaadayaa. Fasahaadka arladana waxaa jira duul usuxulo duuban oo had iyo habeen ka shaqaynaya si ay damacyo shishe ugu adeegaan, jeebabkana ay uga buuxsadaan. Saddexdaas tiir waa cibaadada, oo adduunka laguma hayo magaalo bilaa macbad iyo bilaa diin ahayd, haba khaldanaato diintaasiye. Iyo hoggaanka, oo ummad kasta oo adduunka soo martay, tuguun ah iyo tuugub iyo gaal iyo islaamba, waxa ay lahayd hoggaan. Hoggaankaasina waxa uu ahaa ka ay garaadkiisa dadku ku wada shaqeeyaan ee go'aamiye aayaha ummaddaas, inta kalena ay u hoggaansamaan. Qodobka saddexaadna waa guurka. Ummad kasta oo adduunka soo martay waxa ay lahayd nidaam, caadooyin, dhaqamo iyo qaab la isugu meheriyo oo la isugu xalaaleeyo laboodka iyo dhadigoodka, sida uu doonaba qaabkaasi ha ahaadee. Waana saddexda tir ee jiritaanka ummadaha iyo habdhaqanka bulsheed aasaaska u ah. La dagaalanka diinta iyo Ilaahay iyadu waa mowduuc daba dheer oo tobanaan aragtiyood iyo falsafadood ayaa loo sameeyey. Dhankii siyaasaddana waxa ay taladii u gacangeliyeen shacabka, iyada oo sooyaalka oo dhammi uu ka marag kacayo in waxa caalamka soo hagay ee horumarka waday ay ahaayeen tiro yar oo tirada badan hagta. Markan dabagedis ayay ku sameeyeen oo jamaahiirtii ay ahayd in la hago ayay taladii u gacangeliyeen. Mar kastana dadka inta badani waa dhoohanayaal warmoog ah oo dhanka wax halaynta iyo fasahaadinta u janjeedha. Dadweynuhu marka ay isbiirsadaan ee ay arrin u hawigalaan, caqligu wuu istaagaa oo caadifadda ayaa talisa. Marka dan laga dhammaysanayana caadifadooda ayaa la kiciyaa oo siyaasiyiintu dhankaas ayay ka maraan. Ma u fiirsatay marka doorashooyinka loo ololeynayo dadka tuban bacadka ee wada qaylinaya ee aan meel ay marayaanba isogayn, ninka wax allaale iyo wax garaad iyo aqoon ku dhisan oo ay ku raaceen aanay garanayna ay u dhibtoonayaan, ayna og yihiin weliba marka uu xilka qabsado in uu muraayadaha ka dalacanayo oo nuurigiisa ay waayi doonaan? Haddii qofkaas isaga oo xaalad caadi ah ku jira oo ololihii ay 3-2-0 dhammaadeen aad weydiiso waxa uu ka dheefayna, uu kuugu jawaabayo in lagu garab qaatay ee wax allaale iyo wax waxtar ah oo uu ka dheefay aanay jirin, haddana aad arkayso isla qofkii oo doorashada dambe tabtii falaya. Ma isweydiisay waxaa sababay? Caqligiisu sababtu waa in qofka haddii caadifadiisa la kiciyo uu istaago. Waxa kuu kala sheegaya saxa iyo khaladkuna waa garaadka. Waxa ku dabraya ee xadhiga iyo qaydka kuu noqonaya ee waxa kuu qalma iyo waxa aan kuu qalmin kuu kala astaynayaana waa garaadka. Haddii caadifadda la hormariyana garaadku wuu gamaarayaa oo uu naaqusayaa. Sidaasna hadba wixii ay doonaan ayay siyaasiyiintu dadka uga dhammaysanayaan, fasahaadintii arladuna ay isu sii taraysaa. Marka aynu u nimaadno qodobkaas guurka, isagu waa ka weerarka ugu baan lagu qaaday ee dagaalka aan lala gaban lala galay, oo diinta iyo siyaasaddu waa mabdayo. Dadka aqoonta badan u leh ee ku howlanina way kooban yihiin oo waa siyaasiyiin iyo culimo, se guurku waa arrin bulsheed oo gaal iyo islaam, agnaan iyo aqoon-yahan, lab iyo dhadig, hantiile iyo sabool, iyo jaad kasta oo uu aadmi yahay iyo jabad kasta oo uu joogaba uu ku taamayo inuu maalin uun lamaan kasoo gudub tooso. Haddii halbeegaas la khalkhaliyana habnololeedka aadmiga oo dhan ayaa khalkhalaya. Ugu horrayn waxaa bulshooyinkii nafsad ahaan looga dhaadhiciyey in aan waxbarasho iyo guur la isku wadi karin. Waana laba qodob oo nolosha mahuraan u ah oo aan sinaba isu diidayn ee keliya ku xidhan hadba sida ay labada qof isula fahmayaan noloshooda, ileen jacaylkuba waa isfahane. Markii qodobkaas ay dayartii liqsiyeen, waxa ay dacaayado ku fureen guurkii, iyaga oo ku dhaliilaya in wakhtigaaga lagula qaybsanayo, in noloshaada lagula yeelanayo, in go'aamada noloshaada lagula wadaagayo iwm. Balse dadkii qodobkaas haddana way liqeen, iyaga oo aan ka fikirayn in maalinkii ay calool galeen ilaa maalinka ay ka dhimanayaan noloshooda lala leeyahay ee qof weliba uu cidda la leh uun dooranayo. Mid waxaa la leh noloshiisa internet iyo baraha bulsheed oo uu had iyo habeen dhex kambadhuudhaa. 3-2-1. Mid waxaa la leh falanqayn siyaasadeed iyo faalayn uu waayaha maamuulada u fiirsanayo. Mid waxaa la leh kubad la dheelo, gum la ciyaaro, iyo jaadadka kala duwan ee madadaalada ah. Mid waxaa la leh buug la dhex muquuro iyo aqoon la goobo oo gabal iyo waa loo galuubnaado. Qof kasta noloshiisa wax ayaa la leh, se marka qudha ee cidda noloshaada kula yeelanaysaa ay wax kasta oo noloshaada hore kuula lahaaba kugu tabantaabinaysaa waa marka uu lamaane noloshaada kula yeesho, oo lamaankaaga iyo wax kasta oo aad ku howlanaydba way isyeelanayaan oo isma diidayaan haddii aad isla fahantaan. Dacaayadaasina midhadhal ayay dhanka bulshooyinka aan islaamka ahayn ka noqotay, oo dad badan ayaa iyaga oo cabudhin u arka guurka u maleeyey xorriyadu in ay tahay iska noolaanshaha iyo keli dhaqnaanshaha. Markii fikirkaasina uu shaqeeyey ayay ogaadeen in guurku uu ku xidhan yahay hadba sida ay gabdhuhu diyaarka ugu yihiin ee ninku uu mar walba diyaar u yahay. Kadibna waxa ay u howlgaleen in ay abaabulaan aragtida ay urmadaha aan islaamka ahayni maanta ku halaagmeen ee ah goonidaaqnimada, individualism, in qofku uu qaraabo goys noqdo oo ehel iyo xigaalba uu ka goo, hooyadii iyo aabbihiina uu hal sideed jirkiisa ka agab urursado oo aqal u gaar ah uu dego, sidaasna uu isagu isku maamulo, maadaarna aanay noloshiisa cidi ka caawinayna uu xamaasho oo irsaaqadiisa uu shaqaysto. Qodobkaasna lab iyo dhadigba waa laga siman yahay. Marka uu inantii iyo inankii midiba gaarkiisa u shaqaysanayo, irsaaqadiisana uu caydhsanayo, sannadahaas ilaa xisaabaha bangiyada cuur xoolo ah ay dhigtaan guur u hanqal taagi maayaan. Qodobkaasina wuu shaqeeyey. Markii dambe waxa ay guurka u dhigeen dabinkii ugu xumaa ee ay shaashadaha nolosha kaga saarayeen, waana dabinka ay iminka reer galbeed si ay uga soo noqdaan garan la yihiin markii ay ciddidoodu calooshooda ku jabtay. Waxaa maamulkii qoyska gacanta loo geliyey gabadhii. Maxuma oo iyaduba reerkeeda way dhaqanaysaa, se gabadhu waa caadifiyad oo 322 Wixii ay dhistaba habeen ay xanaaqday ayay ku dhooqaynaysaa. Marka ay ninkii buus iyo khara isku qabtaanba bacdiisa ayay dibadda gabadhii u dhigtay, haddii uu guriga tallaabo hore usoo geliyana askarta ayay u wacday. Qodobkaasina nimankii wuu ciilay. Ragna ciil cadaab ka dooraya. Waxa ay nimankii dareemeen in guurkooda jaadkaas ahi uu si dhab ah u yahay cabudhin iyo xorriyad darro, wayna ka gaagaabsadeen facii lodkaas la kadeeday ka dambeeyey guurka. Markii ay arkeen bulshooyinkaas aan islaamka ahayn ee soo dabaray qorshahaas guurkii uu dibugurashada ku galay, intaas kuma aanay ekaan ee waxa ay haddana sii xoojiyeen awooddii gabadha heer ay gaadhsiiyeen in ay furinka iyadu gacanta ku hayso. Marka ay ninka kala tagaana ay hantidiisa kalabadh qaadanayso, intaas kadibna lacag kasta oo uu shaqaysto qayb weyn iyada iyo ubadkii looga jarayo. Waxaa hubaal ah in aanu jirin nin jaxiimadaas u badheedhayaa. Waxaa bilaabmay markaa in guurkii dib looga gurto oo nin ku dhiiradaaba uu dhif noqdo. Intaas uun xaalku kuma uu ekaan, gabadhiina kama maarmayso ubad in ay dhasho oo ay hooyo noqoto, nin guur diyaar u ahina ma jiro oo waxa ka dambeeya ayuu og yahay. Kadibna gabdhihii iyaga oo daacal basar ah waxa ay ku niyad samaadeen in ay noqdaan saaxiibado ee aanay noqon xaasas, in inta lala saaxiibo halkaas lagu geylalafo iyada oo aan ninkaas wax xaq iyo xuquuq ah oo sharcigu uu u qabanayo ku lahayn. Haddii ay doontana ay u dhasho ninkaas ubad, maalinka uu ka biyadiido ee gabadhaas uu nacana, uu aayar isaga oo aanay wax dhibaato ah ku haynin ka dhaqaaqayo, sidaasna ay korintii ubadka iyo kadeedkii tacabka iyadu ugu hadhayso. Waxa ay maanta marayaan haweenka bulshooyinkaasi heer haddii ninka ay la sheekaystaan ee saaxiib saaxiibkaas ku naagaystay uu ku yidhaahdo ereyga "xaaskaygiyey miwife", ay damaashaad daraaddii durduro boodaalaysanayso. Heer ay tamaniyaan in gabadhaydiyey uu nin ku yidhaahdo ayay marayaan dumarkoodii. Innaga dhankeenna qaabka ay u qorsheeyeen in ay mudnaanta guurka meesha kaga saaraan waxa uu noqday in ay dilaan horta qiimiga aynu u hayno qoyska iyo hooyanimada. Waxa ay ka dhigeen in aad qoys samayso jaad ka mid ah xabsiyada iyo xadhigyada xorriyadda. 323 Qofka cabudhinaya kadibna waxaa dhimanaya dareenka qoysnimo ee qofkaas ku abuuran. Waxa ay sidoo kale qmigii ka dileen hooyanimadii, in ay gabadhu noqoto hooyo ku faanta in ay ubad soo saarto oo ay rabayso oo ay aayaha manaafacaadsato, ummaddana ay haliyeeyo iyo haldhaayo u soo saarto. Labadaasi markii ay naaquseen waxa macnihiisa waayey guurkii. Ee sababta ay u beegsanayaan haweenkeenna ay qmiga hooyanimada iyo qoysnimadu waxa ay tahay uga dilayaan waa in hooyadu ay tahay seeska qoyska, haddii la gilgilo ama hoosta laga qodana uu dhismaha qoysku dumayo. Waa in hooyadu ay tahay geedka qoyska xididkiisii hoose, haddii geedka xididka sun lagaga soo mudana ilaa caleemaha curubta ah ee baarka sare ku yaalla ayay suntaasi gaadhaysaa. Hooyada la sumeeyo ee fekerkeeda qushqushka lagu ridana ilaa ilmaha uurkeeda ku jira ayay saamaynta habfekerkeedaas usii gudbinaysaa. Waxyaabaha ay sidoo kale maanka dadka kaga maydhaan guurka waxaa ka mid ah in dadka guur xumaystay ee ku degdegay amaba cilada kale ay ku timi ee cabashooyinka badan ka qaba guurka ay warkooda qaadaadhigaan oo ay weyneeyaan, hadalladoodana ay meel walba ka ridaan. Kadibna marka internetka iyo baraha bulshada meel kasta lagu hadalhayo qoys burburay, qoys khasaaray, qiyaamo qoys oo dhacday, gabadh ninkeedii shan carruur ah oo aan isku aabe ahayn u dhashay, nin gabadhiisii iyo ubadkiisii gabadh kale ka raacay, silic iyo balanbal qoysnimo iyo xaasnimo uun ka dhashay, ee qoysaska malaayiinta ah ee qaneecada iyo badhaadhaha ku wada daanshoonaya aanay cidiba war u haynin ee aanay arag, waxaa qofka maankiisa ku abuurmaysa cabsi aanu xataa isagu dhaadanayn inuu baqayo. Guurkana aragti khaldan ayuu ka qaadanayaa, isaga oo haddana doonaya inuu guursado. Xataa haddii ay dhacdo oo uu guursado, baqe iyo yaanu qofkaagani sidii qofkii aad berigii aragtay kugu noqon ayuu la noolaanayaa oo xaasnimadii qofkaas dhadhan uma samaynayso. Inahaas oo dhammi waa caalamkaas galbeedka ee dibadda inaga ah waxa inagaga yimaada. Inaga gudaheenna marka aad u fiirsatana, marka 100 qoys ay sanadkan isguursadaan ee shan ka mid ahi inta ay isku xurmaadaan ay kala tagaan, shantaas ayuu warkoodii mashriq iyo 324 maqriba ka dhacayaa, daaradaha lagaga sheekaysanayaa, degelada baraha bulshadana lagu falanqaynayaa. Laakiin 95-ka kale ee noloshooda sida dabeeciga ah u watay cidi kama war hayso, iyaguna dabcan reerahooda uma aanay dhisan in ay dadka kale tusaale u noqdaan ee hawshooda ayay wataan. Haddiiba ay dhacdo oo ay ka sheekayn lahaayeen noloshoodaasna cid dhegaysan lahayd ma jirto, oo warka wanaagsani xalad ma laha, warka xun iyo isjiidadkuse xamaasad ayay abuuraan. Dhankaasna waxaa dhalin badan kaga furantay baqdin ku addaan guurka. In guurku uu yaraadaa waa in ay tarantu yaraato, carruurta sharci darrada ku dhalataa ay badato, sinadu ay nolosha dabeeciga ah ka mid noqoto, unugga koowaad ee bulshadu ay ka aasaasanto ee qoyska ahi uu meesha ka baxo. Sidaasna fasahaad weliba uu ku saldhigto. Qolyaha arrimahan dabada ka wadana waa intaas uun ujeedkoodu. Waxa ay taasi mahuraan ka dhigaysaa qofka uu damac nololeed ka galo in aad si buuxda u taqaano shakhsiyaddiisa oo aadan hadhow ku calaacalin in aad ku kadsoontay. 32570. Nuur waa nin aad ugu xeel dheer teknoolojiyadda oo aqoon durugsan u leh. Waxa uu aargoosigiisii la aaday dhankaas iyo teknoolojiyadda. Waxa uu ku bilaabay inuu isku dayo taleefankiisa in uu jabsado. Lambarkiisa waxaa miiska u soo saartay Shukri, kaabaha howlgalkan aargoosiga ah.
Dhowr linki oo kala duwan oo danabaysan, mid kastana fayras nooc gaar ah ahi uu la socdo ayuu u diray, laakiin Deeq nin dhankaas teknoolojiyadda aad uga digtoon ayuu ahaa ee ma aanu furin. Weliba markii uu arkay lambarada laga soo dirayaa in ay yihiin kuwii budhcadda scammers ee dalalka kala duwan lambar ah qofka lagu soo gelayay. Marka qofka qaska wadaa uu waayo fursadihii uu cidaha kale ku hagardaamayn lahaa, waxa uu noqdaa kalluun biyihii laga faquuqay, fagfagashana marba meel ayuu isugu qaadaa. Waxa ay noqotay tallaabadaasi markii ay shaqayn weyday in uu dhan kale uga wareego. Haddii Deeq howlgalkaas lagaga aargoosanayay uu qaybtii kaga soo hagaagtay ka qabsan waayey, waa in la keenaa howlgal kale oo aan uga baahnayn in uu dacalkiisa qabsado. Howlgal isaga oo hurda godkiisa biyo loogu geliyo, kabtiisana xanan la geliyo. Nuur waxaa ka go'an inuu uga aargoosto qaab uu Deeq ku dhaco xaalad kasta oo saykolojiga madow qof lagu geliyo. Waa inuu joog iyo jifba u diidaa. Waa inuu dhan uu u socdo iyo dhan uu ka socdo kala garan waayaa. Waa inuu kablulaa kabna laalaadiyaa. Waa inuu dumarba ka caagaa oo hoodh loo mariyaa. Hal mar ayay fikrad aad moodo in madaxii shaydaanka oo qasrigsii fadhiya toos looga keenay, amaba uu ibliiskaas laftarkiisu taatikooyin cusub ka baranayaa niyaddiisa hilaac biligtii ku soo martay. Alla dogonsaniyaa. Maxaan intaas oo dhan duleedkaas u meeraysanayay ee xudunta fikraddan aan hoos ugu soo dhaadhici waayey? Way dhammaatay. Hadda ayaad jabtay Deeq Neefow, walaadan dib dambe masaakiin u bagardaamayn doonin. 326. Waan ku salaamay quruxay. Waan kaa qaaday. Waan hubaa in aadan i garanayn, imana garan doontid ee taas ha isku daalin. Ma og tahay marar badan jugaha ay inoo geystaan dadka aynu qalbiyadeenna iridahooda u ballaqnay in aynaan ka soo kabanin ee nabar inagu dhaca ka qalbigu ugu xun yahay? Dabadeetana qofkaas aad qalbigaaga siisay waxa aad u hibaysay raasamaalkii ugu weynaa ee aad lahayd, laakiin isaga agtiisa waxa suure ah in uu ka yahay keliya qof xiisaynaya oo rabitaan u haya dano khaldan in uu kaaga faa'iidaystaana waa suure. Ma aanan fahmin waxa aad ka hadlayso. Isma og aqalkii ayay aslaysaa ma maqli jirtay? Waa xaaladda aad hadda ku jirto. Waxaan aad shubayso ma garanayo ee qofka aad la hadlayso iska hubi. Laga yaabaa in aadan rumaysanin haddii aan kuu sheego, laakiin mararka qaar waa in dadka aad saayidka u aaminsan tahay aad u samaysaa hal alle ha ka yeelo in yar oo ruhun ama shaki ah. Waa in aadan ku wada kalsoonaanin oo aadan isu wada dhiibin. Waa in aadan dhankiisa ka ledin ee dhegtu ay ku taagnaataa. Ficil kasta oo uu falayo iyo hadal kasta oo uu odhanayo waa in aad baadhaa fariimaha ku duugan iyo ujeeddooyinka ka dambeeya ee uu sidaas u yidhi. Waa in aad hantaatacan aad shubayso ma aanan fahmin kow dheh. Noloshayda uma abuurni in aan qof tallaabo kasta oo uu qaado iyo hadal kasta oo uu yidhaahdaba ka daba shaqeeyo. Haddii aan qof jeclaado oo garaadkaygu uu ku qanco, qalbigayguna uu raalli ku noqdo, waa qofkaygii, intaa wixii ka dambeeyana wixii naga xumaada si dhib yar ayaanu u xallisanaynaa. Waxa aan filayaa in ay wax iskaga kaa khaldan yihiin ee qofka aad soo wacday ma garan. Idil Cabdilaahi weeye. Waxa aan filayaa si kale in aanan kugu qancin karaynina beri ayaan kuu keenayaa caddayn buuxda oo 327 indhahaagan aad ogaanta isugu qabanayso khasab kuugu kala qaada, intaa dabadeedna aad aniga ii mahadnaqi doonto leh. Idil oo dar alle meel isaga fadhida ayuu soo wacay lambarta Sony, private number. Waxaana uu ku bilaabay beriido aan dheerayn oo uu hadalkaas badan ka daba shubay. Waa insaana wax ayaa qub yidhi. Dareen ayaa galay. Berrida uu sheegayo qofku miyaanay saacado ka hadsanayn. Aragnaa bal waxa uu keeno. Bilun Deeg oo kaa xaraabaysanaya yahay. 4 sano ayaad sheekaysanayseen oo weligaa waxaas oo kale kama aadan filanin. Isaga ayaaba neceb kedisyada oo 10 jeer kun sheegay in aadan waxna kedis kaga dhigin. Wax ayaa jira. Ilaahayow sahal amuuraha. Laakiin waxa uu u hadlayay sidii qof si dhow kun yagaana. Waxaas un codkiisii u beddelay ee un isu qarinayo ayuun qabaa. War aniga Deeq cidina iguma diri karto, marka horena dadka la diraba uma aanan dhalan ee hadaalin ayaa ku yidhaahda. 32871. Deeq. Marka ereyga hogaamini uu niyadda ku soo dhaco waxaa la isku mashquuliyaa oo mas'uuliyadaha lagaga baxsadaa in hadba ka xilkaas hal oo igmado mooyaane ka kale uu xagxagto. Idilay, haddii aynu labadeennu faras wada fuulo waxaa jaraha qabanaya oo faraska wadaya hadba keena fardafuulka ah ee mas'uuliyadda bedqabka ka kale kafaalo qaadaya. Haddii aynu gaadhi wada saarannahay waxaa hadba dareewal noqonaya oo shookaanta qabanaya keena yaqaana wadistiisa. Haddii aynu labadeennuba naqaanana waxaa loo eegayaa hadba keena tuurta loo saarayo mas'uuliyadda haddii uu gaadhigaasi shil galo oo uu cid wax u geysto. Sababtu waa in qofka hadhow loo xambaarinayo xilka waxa dhacaa uu iminka kasii gaashaamanayo in ka badan inta uu ka fikirayo in uu qofka kale ee aan laga xisaabinaynin shilkaas ka baqayo ama uu ammaanka ku dadaalayo. Hadhayalsan Idilay mas'uuliyadda. Dal kasta oo adduunka ahi waxa uu leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda, wasaarad kastaaba xil gaar ah ayay ummadda u haysaa. Arrimaha dibaddu adduunka ayay dalka ku xidhaa, xidhiidhada dibadda ayay xaasilisaa. Cidda uu dalkaasi la xidhanayo, cidda uu ganacsi dhex marayo, cidda wadahadallada diblomaasiyadeed ay yeelanayaan iyo cidda ay col noqonayaan ayay ku howlan tahay, xoog iyo xeeladkii ay awooddana way u guntan tahay gudashada xilkeedaas.
Halka arrimaha guduhu ay ku howlan tahay xaasilinta ammaanka qaranka xoog iyo xeeladkii ay u maraysaba, bulshada iyo dowladda oo ay isku xidhayso, muuqaalka gudaha dalka laga dheehanayana ay iyadu mas'uulka ka tahay. Ciroole iyo carruurba waxa uu garaadkeennu ina siinayaa gacalo labadaas wasaaradood haddii midood ay ta kale arrimaheeda faraha lasoo gasho in labadaba shaqadoodu ay khalkhalayso. Haddii midood midda kale kaalinteeda in ay qaadato ay isku daydana labaduba ay dalkaas gabayaan oo dul iyo dahaba uu dalkaasi u hoogayo. 329 Waxa ay arrimaha dibaddu haybad iyo sharaf leedahay, waxaa laga gaagaabsadaa oo laga lugo duwadaa, waxa ereygeedu uu awood yeeshaa oo inteeda ay qmi ku yeelataa. Marka ay isku hubto wasaaraddeedii arrimaha guduhu in ay dalkii kobcisay oo kaalingal ay ka dhigtay, dalkii dhistay oo dhidibada ay u aastay, amnigii sugtay oo adduunka ay xasiloonida qarankeeda usoo bandhigtay, xilkeediina ay ka soo baxday oo dalku uu qalmo in dibadda wax looga doono. Haddiise dalkii uu qalalaase ku jiro, amnigii guduhu uu khalkhalsan yahay, eedaad siyaasadeedna uu dalka ka oogan yahay, wasaaraddaas arrimaha dibadda iridaha ayaa laga xidhanayaa, cidi ka lugo duwan mayso, waxna la iskagama tirinayo. Labadaas wasaaradood waxaa mudan oo maamuus badan ta gudaha maadaama ay ka mas'uuliyado iyo shaqooyin badan tahay, haddana wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu haystaa arrimo badan oo dheeraad ah, sida in uu duulimaadyo iyo dalal uu socdaallo galaabixinayo ka dhexeeyo, iyo hadalhayn ka badan ka gudaha oo marka uu ambabaxayana lasii waraysanayo, marka uu soo gelayana la waraysanayo oo ummaddu ay qaadaa dhigayso. Laakiin dalxiis kuma jiro ee shaqadiisa ayuu gudanayaa oo socdaalkaas ayaa mas'uuliyaddiisa ah. Duulimaad kastaba ha galo oo dalal badan ha booqde, wasiirkaas ka gudaha ayaa maamuuskiisa gacanta ku haya. Beri marka aynu reer dhisanno, Guule oggolaanshihii idilay, ogow waxa aynu kala noqonaynaa labadaas wasiir ee danta reerka u kala diran. Qodobka ugu weyn ee aynu reer u dhisanaynaa waa in ubad uu Ilaahay ina siiyo ugxanteenna oo arlada lugaynaysa in aynu aragno iyo in aynu taran iyo tafiir reebno. Ubadkaasi waa inaga dalkeennii, sida uu waddanku tacab iyo taabagelin inooga doonayo ayay iyaguna rabayn iyo raasamaalgelin inoogaga baahan yihiin. Cidda aynu u tabcayno ee dhibaato adduunba aynu u maraynaana waa iyaga uun. Kala duwanaanshaha abuurteenna marka loo eego arrimahaas gudaha ee qoyska si walba hooyada ayaa ugu habboon maadaama naxariis, kalagacayl, koolkoolin iyo caadifad badan looga baahan yahay. 330 dhankaas. Halka arrimaha dibadda ee halganka iyo tacabka u baahan uu si walba aabbuhu ugu habboon yahay. In adigu aad arrimaha gudaha ku shaqo leedahay ma aha macnaheedu haddii ay dantu keensato dhibtaaba ha ahaato in aadan arrimaha dibadda wax ka qaban karaynin. Anigana sidoo kale ma aha haddii ay mahuraan noqoto in aanan arrimaha gudaha wax ka qaban karaynin. Xataa inta aan la sugin in ay mahuraan noqotaba waynu u wada joognaa oo midna keligii hawsha lagu sii wada dayn maayo si kastaba waxa loogala qabtoe, ileen nolosha guurkuba waa iskaashiye. Ma aha ujeedku hawshaas yaa qaban karaya. Ee ujeedku waa yaa ku habboon hawshaas in ay qabtaan. Qof kastaaba wuu awoodayaa in uu magaciisa qoro, laakiin waa dhif qof awoodaya in uu buug qoraa. Si kasta oo aan ugu heelanahay ubadkeenna inta aad tarayso in u dhiganta in aan u qabto, haddana waxa aanan kugu gaadhayn sababta uu Ilaahay ilmaheenna saddexda xaq adiga kaaga siiyey idilay, halka uu anigana xaqa qudha iga siiyey. Hal mar oo xanjeerka aad ku xambaarsan tahay uu dabco naxdinta aad ka naxdo ayaanu isaguna xaqeeda gudaynin, aniguna aanan si la mid ah uga naxaynin. Halka aad adigu sannadaha u adkaysanayso qayladooda iyo qalqaalinimadooda, anigu saacadaha aan guriga joogo si dhib leh ayaan ugu adkaysanayaa. Adiga ayaa ku habboon markaa in aad mas'uuliyaddaas inoo qaado. Dhanka kale, halka aan anigu awoodayo ubadkayga oo inta aad jeceshahay in la mid ah aan jeclahay in aan sannado ka maqnaado aniga oo usoo shaqaynaya oo dantooda ku maqan, adigu in aad saacado ka maqnaataa werwerka ay kugu qabanaysaa guyaal cimrigaaga ah ayuu galaafanayaa. In cadow cuudkooda damaaciyey aan ka difaacaa aniga dhib iguma aha oo xataa naftayda badka waan dhigi karaa, se adigu inta aad isleedahay iyaga yaanay waxba soo gaadhin ayay cid weliba damaaciyeysaa. Haddii aniga wadku uu i qaadana cidda keliya ee lagaga waabanayaa waa nin kale oo ka agdhow uun. Stephen Harvey oo ah qoraayada kooban ee noolaha ninka daraaseeyey ayaa xusaya in ninku uu doonayo in meel uun uu kasoo dhalaalo oo uu kaalinta koowaad istaahilo. In meel uun uu noqdo qofka 331 ugu mudan ee laga qadariyo ama wax laga weydiiyo. In meel uun uu mas'uul ka noqdo. Waa run oo nimanka oo dhammi madaxweynayaal noqon maayaan, laakiin meel uun noloshooda ka mid ah in ay hogaamiyeyaal lagu soo hirto ka noqdaan ayay ku taarnaan, waana qodob ragga mahuraan u ah. Dumarku badanka arrinkaas ma daneeyaan, laakiin marka dhanka ragga laga eegayo waa qodobka wax weliba ay ka shidaalka qaadanayaan. Meesha qudha ee nin weliba uu ku dareemi karo dareenkaas horseednimada ahi markaa waa hoygiisa iyo xaaskiisa agteeda. Haddii gabadhu ay taas ninka ka faramaroojiso ama ay u muujin weydana wax kasta oo macne u lahaaba wuu waayayaa. Waxaa weliba hubanti ah in qoysaska ay haweenku si dadban ugu taliyaan oo ugu dambaynta iyaga ayay wax weliba ku xidhan yihiin, laakiin ninku waxa uu doonayaa in uu dareemo uun. Kaalintaas koowaad haddii aanay gabadhaas uu wax la wadaagayaa ka arkayn wax dhadhan ah uma yeelanayso, waana taas addeecista uu suubanaheennu ina farayaa. Idilay, anigu waxa aan wax ku noqonayaa waa adigu hadba sida aad qoyskeenna ka dhigto. Waxaa la igu qadarinayaa waa adigu hadba sida aad qoyskeenna u maarayso. Waxaa la igu yasayo ee isha quudheed la iigu eegayaana waa hadba adigu halka aad qoyskeenna dhigto. Afkeenna idilay cidda ilaalisa ee badanka u heelan ee had iyo jeeraale dabargo'a iyo lumitaanka ka dhowrtaa waa nin, waa aabe, haddana magaciisa waxaa la yidhaahdaa afka hooyo.
Weligaa maqli maysid afka aabe. Maxaa wacay? Markii hore iyada ayaa soo afbartay ninka, markan dambena haddii aanay raalliyo ka dambaynin oo aanay fursad u siin oo aanay isku garab taagin inuu afkaas dhowro, buuqa iyo baylihinta qoyskana aanay ka mashquulin oo rabitaankiisa aanay ku garabgelin, ma aanu dhowreen afkaas. Sidaas awgeed ayaa iyada oo maamuuska hooyadaas loo celinayo la yidhi afka hooyo. Dalka ka difaaca ee u dhinta ee dhiigga u shubaa waa nin, waa aabbaha, haddana waxaa la yidhaahdaa dalka hooyo, weligaana dalka aabbee ma maqlaysid. Sababtu waa in muuqaalka dalka laga dheehanayo iyo xogta guud ee laga akhrisanayaa ay tahay wax soo saarka hooyada, dhalinta ay hooyadu soo ababisay sida ay u dhaqmayaan, iyo hadba haweenkiisu heerka ay joogaan anshax ahaan iyo ogaal ahaanba. Sidaas 332 ee dhiiggiisa u awgeed ayaa aabbihii dalka u dhimanayay ee dhisayay shubayay looga weeciyey magaciisii oo loo yidhi dalka hooyo. Dhaqata ee waxaasba ka kaalay. Gabadha reerkeeda u roon ee ridhaahda afkeenna. Raalliyo. Ninka isagu reerkiisa dhaqda ee dhista dhisata ee loo giro in ay xilkas xilaheeda hagaajisatay tahay maxaa lagu ee u roona maxaa la yidhaahdaa? Ma jiro magac u gaar ah oo raalliyo u dhigmaa. Ninka reerkiisa u rooni ma laha magac, ay sababtu tahay si maamuuskiisa ma hagaajinayo haddii aanay hooyadu dhankeeda ka kasta oo uu u roon yahay roonaanta gabadha ma gaadhayo, reerkana. Roonaan. Waa waajib in arrimaha qoyska gudo iyo dibadba laga wada tashado oo wax la iska weydiiyo, ugu dambayntana uu go'aanka qaato hadba keena mas'uuliyaddaas lihi. Ninku waxa uu ku xeel dheer yahay arrimaha la xidhiidha wixii dibadda uu qoysku uga baahdo. Marka uu tallaabo qaadayo waxa uu xeeriyaa arrimo badan oo xidid iyo xigaal ay kow ka yihiin, qodobo kale oo badanina ay ku daba faylaan. Halka gabadhu ay ku xeesha dheer tahay arrimaha hoose ee xubin xubin ay qof kasta oo qoyska ahba xaaladiisa ula socoto, dhanka u fiirfiirsiga ubadka iyo habdhaqankoodana ay aabbaha uga dhundaloosho. Maadaama oo labadaas mas'uuliyadood cid kala qaada la doonayana, waxa ay ila tahay in aanay dadaal badan u baahnayn in la garto sida loogu kala habboon yahay. Idilay, haddii aad adiga iyo ubadkeennu gaajootaan, ka aakhiro uu Ilaahay ka xisaabinayaa waa aniga. Haddii ay cidi idin waxyeelayso oo aan idinka dhicin waayo, ka adduun iyo aakhirba laga xisaabinayaa waa aniga. Haddii dayac dhanka dibadda ka yimi uu idin haleelo oo aniga oo wax ka qaban karaya aan hamradana, ka adduun iyo aakhiraba laga xisaabinayaa waa aniga. Sidaas si la mid ah, wixii arrimaha gudaha qoyska ka xumaada adiga ayaa lagaala xisaabtamayaa adduun iyo aakhiraba, oo tarbiyadda ubadka 7-0 waa mas'uuliyadaada. Maahmaah Soomaaliyeedna waa tii ahayd: inani waa hooyadeed, inana waa abtigii. Mar walba sida aad adigu u dhaqanto oo tarbiyadii qoyskaaga aad ka soo qaadatay u badan ayuun baad ubadkaagana ku ababinaysaa, iyaguna sidaas ayay u dhaqmayaan. 333 Aniguna si kasta oo aan isugu dayo dhaqankaas in aan u beddelo, saameyntaydu inta aan la joogo ee ay ishayda la meerayaan dhaafi mayso. Waa sababta loogu maahmaahay ninkii gabadh xun geed ka furaa gabadhiisa ayuu ku xidhay. Yacni, ninkii gabadh xun guursada inan xun ayuunbay u dhalaysaa, oo hal booli xaaraan ahi nirig xalaal ah ma dhasho, inantaasina sifadaas xun ayay hooyadeed ka dhaxlaysaa. Sidoo kale waa ta lagu maahmaaho inantii ay hooyadeed hadhuudhka tuntaa iyaduna kala haadinta ayay taqaanaa. Taalidigeeda, inanta hooyo wanaagsani ay dhashay iyadana marka la arko ayaa hooyadeed la qiyaasi karaa qaabada ay tahay. Maadaama uu midkeenba mas'uuliyad u gaar ah leeyahay, isagana uu Ilaahay weydiinayo, keena kale talo iyo tamarin uun in uu ku biiriyo mooyaane, haddii uu dheega iska laalaadiyo oo uu yidhaahdo farta aad taagaystba aan kula taago, wax tasooba oo xumaada mooyaane tallaabo san qaadi maayaan, oo waa go'aan laba qofna ay wada qaadanayaan. Hal qofna uu mas'uuliyadda wixii ka xurmaada tuurta u ridanayo. Idilay, aniga iyo madaxweynaha dalku waxa aanu nahay laba nin oo magaca, magta iyo muuqaba ka siman, weliba ay suure tahay in aan anigu ka dembi yarahay, ka shakhsiyad iyo dabci wanaagsanahay, kana raganimo iyo xilkasnimo badanahay. Haddana isaga iyo aniga haddii aan ku weydiiyo kaayaga mudnaanta leh, inta aanay weydiintu iga soo dhammaan ayaad iga hor keenaysaa in uu isagu iga mudan yahay. Hal sabab ah ayaa keensanaysa in uu iga mudnaado, waana in uu iga mas'uuliyado badan yahay. Waa in uu iga xil weyn yahay. Maadaama uu mas'uuliyad ka weyntayda hayo, waa in uu awoodtayda ka weyn yeeshaa. Waa in uu igadhwadaa, ileen aakhiro isaga ayaa lagala xisaabtamayaa wixii aniga, adiga, dalka iyo dadkaba ka xurmaadee, cidina kulamaba yaabayso oo ma odhanayso muxuu madaxweynuhu aniga iiga mudan yahay ee isaga mar walba loo hadalhayaa, mar walba loo ilaalinayaa, mar walbana loo mudnaysiinayaa. Mar haddii ay mas'uuliyaddaydu ka weyn tahay adiga taada, idilay, waa in aan helaa awood baro dheer adiga awooddaada, waana in aan helaa mudnaan dheeri ah oo aan mas'uuliyaddaydaas ku guto. Sidaas awgeed ayuu Ilaahay inoogu kala saaray aayadda uu inagu leeyahay. 334. Raggu horseed ayay u yihiin dumarka, waxaana ay ku hagayaan dheeraadka uu Ilaahay kala siiyey iyo in ay iyagu yihiin kuwa hantida bixinaya. Raggu horseed ayay u yihiin dumarka, waxaana ay ku hagayaan dheeraadka uu Ilaahay kala siiyey iyo in ay iyagu yihiin kuwa hantida bixinaya. Waa sida uu madaxweynuhu mas'uuliyaddaas malaayiinta dadka ah uu ku qaaday xilkooda u gudanayo, amnigayga, kaaga iyo ka qaran yahay, dhaqaalaha dalka iyo in uu shaqo abuur inoo sameeyaana ay isaga xilkiisa u tahay. Haddana taasi meesha ka saari mayso in aan anigu shaqo raadsado, aan amnigayga iyo ka qoyskayga ilaashado, dhaqaalaha qoyskaygana aan anigu u soo shaqeeyo.
Marka ay noqoto dabciga ragga, hogaaminta iyo in uu ninku gadhwadeen noqdaa waa dareen ku beeran in ka badan inta uu gabadha ku beeran yahay. Meesha aanu ninku danaynta odaytinimadiisa ka aragna wuu iskaga tagaa. Oo maahmaah dhan ayaaba ah ragga saddex ayaa ugu liita: nin haddii uu tegayo aan la celinayn, haddii uu joogo aan la tirsanayn, haddii uu maqan yahayna aan la tabayn. Ninka aan golaha iyo geedka looga yeedhayn ee aan talada la weydiinayni meeshaas wejigabax ayuu ku joogaa. Idiley, ninku in uu taliyo darteed aabbihii, walaalkii iyo wiilkiisaba wuu u dili karaa, sooyaalka ayaana sugay taas. Ha u malaynin markaa in aanu reerkiisana u burburin karaynin masaladaas darteed. In gabadhu ay ninka hoggaanka ka qaado oo ay iyadu isaga u talisaa waa astaantii uu ku suntanaa ee raganimada ahayd oo ay ka siibtay. Nin bilaa raganimo ah oo yeelay mooyaane diidayba aan lahayna gabadhina dooni mayso oo xataa iyada ayaa marka dambe karahaysa. Waxa uu waayayaa ninkaasi naanaysihii ay ku ammaani jirtay ee ahaa 335 halyey iyo hanad, geesi iyo deeqsi. Nin astaamahaas ka madhanina in qalbiga kaalin mug leh laga siiyo uma qalmo. Nin bilaa raganimo ah dadka kaleba hortood gabadhiisa ayaa ka galiilyoonaysa oo nacaysa, oo dabciyada ay dumarku ragga ku jeclaadaan waxaa ka mid ah in uu yahay nin wax ka diidi kara waxna ka aqbali kara, garasho iyo fahana leh oo iyada oo aan dibinjaaqin fahma. Nin isagii la maamulayaana way adag tahay in uu astaamahaas ku astaysnaadaa. Xataa galmada marka ay timaado, gabadhu waxa ay jeceshahay in iyada loo adeego, la gacantogaaleeyo, hadba sin loo dhigo, kolba dhan lagaga yimaado, iyadana loo raaxeeyo. Ama si ka dhow haddii aynu u dhigno, gabadhu waxa ay jeceshahay galmada in lagu maamulo. Halka iyada lidigeeda uu ninku jecel yahay inuu wax doonto, wax baadhbaadho, gacantogaaleeyo, gabadha uu hadba dhan kaga yimaado, uuna sidaas isagu ku raaxaysanayo. Yacni, galmada ninka ayaa maamulaya, gabadhana waa la maamulayaa, oo labadaba sidaas ayay raaxadoodu ku jirtaa, sidaas ayayna ku qanacsan yihiin. Gabadhu marleyba way maamulaysaa ninkeeda, se in ay u muujiso in ay maamulayso iyo in aanay u muujin ee ay daaha dabadiisa ka maamusho farqigaas ayaa u dhexeeya. Waxa aad ku wuursamaataa in sir iyo caadba loo ogyahay oo arrin aan cidna ka daahnayn ay tahay in gabadhu ay ninkeeda maamusho oo ay u taliso inta aanay u muujin iyadu in ay maarnulayso ee aanay arnarada siinin. Haddiise ay ninka dareensiiso inuu maamulan yahay oo maarayntiisa ay gacanta ku hayso, markaasuu ficiltan iyo caasinimo ku bilaabaa si aanu la hayste u noqonin. Wiil yar ayaa maalin aabbihii ku yidhi, "Waa maxay aabbow raganimadu?" Odaygii ayaa ugu warceliyey, "Waa qofka reerka mas'uuliyaddiisa qaada, sida daacadda ah ugu adeega, ubadkiisa sida wanaagsan u tarbiyadeeya, sida san u barbaariya, dantiisana u hagarbaxa." Wiilkii yaraa ayaa ku jawaabay, "Waxa aan doonayaa in aan nin rag ah u noqdo sida hooyaday oo kale." Ninku haddii uu gabo waxa uu hormuudnimada ku helay ee biilinta reerkiisa iyo baahutirkooda ah, hoggaan kuma habboonaanayo. 336 Adeecista ay diinteennu ka hadashay ma aha wax wal oo aan kaa soo doonaba in aad waayahay tidhaahdo oo aad dhaqaaqdo. Adeeciddu ma aha rabitaan iyo rabitaan la'aanba in aad ii samayso waxa aan kaa doonayo. Adeeciddu ma aha wax kasta oo aan kuu soo jeediyaba in aad qaadato. Adeeciddu ma aha in aad ii oggolaato in aan xadkayga kaaga soo gudbo. Aad i adeecdid maba xumee, maxaan ku amrayaa? Gurigaaga iyo alaabta aad dhiganaysaa sida ay noqonayso kuma amrayo. Fadhigaaga iyo hurdadaada midabyadooda kuma amrayo. Waxa aad karinayso ma soo faragashanayo. Waxaan aan ku amrayo ee aad igu adeecaysaa muxuu yahay? In aad isilaaliso oo gabadh karaamadeeda dhowranaysa aad noqoto, waajibkaaga diimeed aad gudato, kaaga dadnimana aad ka soo baxdo. Haddii aad tahay qof sugaya in aan ku amro oo uu igu adeeco, insaaniyadaada ayay wax ka dhiman yihiin oo shardiyadii aadamanimo ma aadan buuxinin. Maadaama uu ninku arrimo badan uga xogogaalsan yahay gabadha oo uu dhanka waayaaragnimada nololeed tallaabo kaga horreeyo, waxaa jira arrimo badan oo gabadhu meel aanay iska taagin uu isagu ka eegayo. Arrimo badan oo garaadka gorfayneed ee dabaka werwerka qaba ee uu ninku ku sheegan yahay ay u tilmaanayaan. Qodobadaas mar haddii uu kaaga ogaal badan yahay, mas'uuliyadda qaybtiisiina ay yihiin. Uga dambe sida aanu isaguba kaagala talin arrimaha aad adigu gacanta ku haysato ee gurigaaga. Mas'uuliyadda wixii isaga saaran ee seerihiisa ku eg ha ku faragashan ee uga dambee sida haddii uu adiga mas'uuliyaddaada iyo aqalka hoos u soo eego aad qorqodaha iyo saqajaanka ugu yeedhayso. Ninku wuu jecel yahay meesha uu joogo in laga maamuuso, ka gadhwada in uu yahay in uu isu arko ka isagu suldaanka ka ah ee la'aantii aanay meeshaasi soconayn in uu yahayna loo muujiyo. Waa taas lagu maahmaahay rag waxa uu liita nin jooga oo aan la tirin, nin maqan oo aan la tabin, iyo nin tegaya oo aan la celin. Waa nin aan deegaankaas wax qiimi ah ku lahayn. Intaas in loo muujiyo weeyaan. 337 337 Adeecistu waxaana ay ugu jirtaa intaas ixtiraamka iyo weynaynta ahi isla kaalinta ay gabadha ugu jiraan danaynta iyo daryeelku ee la'aantood aanay noloshu tallaabo san u qaadayn. Meeshu ma aha askari iyo taliyihiisii oo amaro uun kala qaadanaya ee waa laba qof oo nolol isku darsaday, iskaashi iyo iskaalin ay nolosha isu garabsadaana u midoobay. Adeecista gabadhu waxa ay wax u maamushaa sida garta oo kale. Ma maqashay maahmaahda ah gartu iyada oo aan gacmo lahayn ayay geed kugu xidhaa? Gabadhu iyada oo aan xoog iyo cudud kugu muquuninayn ayay haddii ay tahay gabadh ehlu garaad ah si dadban kuu maamulaysaa, ninkuna si aanu dhaadanayn uu u adeecayaa.
Marka aan casarkii guriga ka baxayo ee aad isii farto in aan caawa 8 fnimo soo hoydo oo ay hawlo badani jiraan. Haddii ay hawlo igu soo baxaan ama aan si kaleba uga dibdhaco, marnaba aniga oo iska lugaynaya afka kaama soo gelayo ee aniga oo cudurdaaradayda diyaarsaday oo wixii aan ku habsaamay, raalligelintii ballankii ahaa in aan waxaasi dib u dhacaynin. Ium sita ayaan kuu imanayaa. Yacni, waan kuu hoggaansanahay, yaanan xataa anigu ogaanin in aan ku adeecayo ama qaabkan aan kuu adeecayaa yaanu lahaanin magaca adeecise. Haddiise casarkii aad sidii aad i amraysid iigu tidhaahdo, ma maqnaan kartid sideeda waryaal, marka aanan ku maagini waa marka ugu yaraan aan indhaha kulul kugu eego, aqalkana aan habeenka laba meelood marka ay tagto sidii tuugta u soo dhaco. Adiga oo hurdana aan ku toosiyo ee xamaasad aanan cadhadaadana uga jawaabin. Amarku waa isla amarkii ahaa sideeda in aan soo xaadiro, adigu isla adigii ayaa tahay, aniguna isla anigii, se markii aadan i dareensiin waxani inuu yahay amar aad hoggaanka iigu qabanayso, aniga ayaa rabitaan la'aan ama ogaal la'aan kuu adeecay. Markii uu noqday amar aad toos ii siisay ee in aad ii talinayso aan kaa dareemayna, waanba kula ficiltamay. Maamulista ninka iyo in uu ku adeecaa waa isla maamulistaada iyo adeecista adigaba lagaa doonayo uun, laakiin iyada oo uu Ilaahay og yahay sida uu maanka raggu uga gadoodayo haddii lagu yidhaahdo. 338 gabadhaadu ha kuu taliso ayuu magacaas u talinta ninka iyo inuu isagu gabadha adeecaba qariyey, labadii dabcina lamaanka wuu ku kala abuuray oo gabadhuna way taqaanaa sida ay ninkeeda waxa ay doonayso uga dhammaysato. Ninkuna isaga oo aan isogayn ayuu gabadhiisa adeecaa. Waa sida xuuralcaynta jannada oo kale. Sida aan anigu dumar xuuralcayntaas ah uga helayo, adiguna rag xuuralcayn ah waad uga helaysaa, laakiin maadaama aanay dumarku galmada u xiisaynin sida nimanka, in loo qaadaa dhigo raggoodaasi muhiimad sidaas ah ma aanay yeelan. Meelo ka wanaagsanna jannada waa laga tusay. Tusaale, marka la leeyahay jannada wax kasta oo aad niyeysato islamarkaasba waad helaysaa, xuuralcaynina way joogtaa, gabadha garaadkeedu waxa uu markiiba u boodayaa dhanka dhaldhalaalkaas iyo nimcadaas, ninkana dhanka galmada iyo dumarkaas. Sidaasaa raggana loogu qaadaa dhigay xuuralcaynta, dumarkana aan loola soo hadal qaadin iyada oo haddana iyagaba kuwoodii ay joogaan. Ogow, talinteennu waa isku mid ee mid walba xayndaabka mas'uuliyaddiisa ayay ku eg tahay, adeecisteennuna waa isku mid ee mid walba sida uu ka kale wax u fahansin karayo ayay ku xidhan tahay. Muxuu nolosha sidaas u quruxda badan iila dhisayay haddii iyada oo hanka intaas leeg uu igu abuuray uu sidan u dhaqmayay? Xataa haddii aan ka wada tanaasulo maanta oo aan nin kale damco, sidee ayuu u gaadhayaa heerkii fahankiisa iyo adduun araggiisa? Inta uu ficilkiisaas iigu geystay waxaa igaga badan inta uu iigu geystay waayitaanka weliba aan anigu iska fogeeyey. 33972. Waxa uu Deeq isweydiinayaa, ma cudurkii hinaasaha ahaa ayaa daaray tolow? Oo haddii ay masayrtay ma mar qudha ayay qarsoomi lahayd sidii fallaadh cireed mar cirka jidhay oo baabaday? Cudurrada ugu waaweyn ee la sahashado ayuu ka mid yahay hinaasuhu. Masafarku waa xaalad caadifadeed oo nolosha lamaanaha mahuraan u ah, laakiin hinaasuhu waa cudur burburiya. Marka ay wada socdaan in dhanka baabuurtu ay marayso ay ka xigto wuu uga masayri jiray isaga oo dhowraya, isaga ayaana xaggaas ka xigi jiray. Dhanka raggu ay ka marayaan wuu uga masayri jiray oo xagga kale ayuu iska xigsiin jiray. Inay baahi dareento wuu uga masayri jiray. Laakiin hinaase marnaba ma aanu dhex mari jirin. Hinaasuhu waa cudur mar kasta oo hal atam uu qalbiga ku sanaysmo sida fayrasku uu buda unugyada jidhka u dego ee uu ugu tarmo, aakhirkana uu buur u leekaado oo kale ah, oo dareennada caadifadeed ayuu sidaas fayraska u dhex galaa. Markaasuu maal iyo fiix nabar ah oo sii weynaanaysa uun ku noqdaa. Hinaasuhu waa shaki iyo kalsooni darro labada qof soo kala dhex gala, kalsoonidana daaqadda ka tuura, xidhiidhkoodana laangadhe jis ka dhiga maadaama tiir aasaasi u ahaa oo ahaa kalsoonidii uu dumay. Cabdilaahi ibnu Jacfar ibnu Abi Daalib oo inantiisa la talinaya ayaa ku yidhi, aabe, iska jir hinaasaha, waa irida furinkee. Waa caabuq kansar, unugyada kalsoonidu ay qalbiga ku leedahay ku tarma, haddii aan degdeg loo goynina nolosha xidhiidhkaas lamaane isagu soo afjara. Xataa haddii la isku dayo in la asturo oo dhawaaqiisa la joojiyo, niyadis iyo isu madax salaaxna lagu baanto, xidhiidhka uu ku beermo hinaasuhu waa boog hoosta ka bugta oo milil guudkii ayaa la dhayayaa, mana suuroobayso in laga dawoobaa. Waxa uu qalbiga ku abuurayaa malax ciil, tuhun iyo kalsooni darro ah, haddii dusha uun laga dhayana hoosta ayuu bukaankaas qalbiga kaga faafinayaa ilaa uu wada qabsado. Dhimashada xidhiidhkaas mooyaane heer aan si kale waxba looga qaban karina wuu gaadhayaa kadibna. 340 marka uu xidhiidhkaasi bukaan socod muddo ahaado ee kaar uun uu la noolaado, aakhirka waa lagu kala agab urursanayaa. Waxa uu quudiyaa narjisinimada, dareenka dheeraadoonka, kelitalisnimada caadifadeed iyo in uu qofkaasi qofka kale noloshiisa edeg, xero yar oo cidhiidhi ah geliyo. Sida bulshadeenna ku baahsan, qofka hinaasaha iyo muujisashadiisa jacaylka iyo romantignimada ka baadhaa waa qof ku dheelaya bambo goorta ay qarxaysaa ay tahay gacan uur ku jirta oo aan la garanayn. Qofkaasi arma isaga ayaa iswaayaya oo dadnimadiisa halaynaya ama lamaankiisa ayuu waayayaa. Xidhiidhka labada qof ka dhexeeya waa sida xidhiidhka malakiyuulka haydarojiinta oo kale, labada saqaf shell ee sare ayaa la isdhex gashanayaa, atanyada lamaanaha ka dhigayana waa la wadaagayaa. Saqafkaas goobada ah intiisa kalena waa lala kala madax bannaan yahay oo qof weliba noloshiisa gaarka ah ayuu wataa.
Haddii uu qof isku dayo in qofkiisa ay labada saqafba isla wada dhex galaan oo ay waxnaba u kala soocnaan waayaan, waxa meesha ka baxaya xorriyaddii, jaadgoonninimadii ruuxiga ahayd, noloshii shakhsiga ahayd, iyo wixii uu qofku ku ismanaa ee dadnimo ahaa. Xidhiidhkaasina maadaama uu dhalanka, fidrada, khilaafayo ma sii jirayo, oo fidradu way diidaa wax kasta oo ka hor yimaadaba. In ay meesha ka baxdo oo iyada la waayana waxa ay ka door bidaa in waxa dhibaya la waayo. Sidaa awgeed dagaalada ugu waaweyn ee taariikhdu ay xustaa waa difaac fidri ah, ha la difaaco xorriyad, caqiido ama deegaane. Wax fidro ah oo aadamaha ku abuuran ayaa nafta loo hurayay si aanay fidradaasi meesha uga bixin. Xataa haddii uu qofku si uun u aqbalo in muddo fidradiisa laga xayuubiyo, inta ay doontaba ha la gadhoe, ugu dambaynta furka ayuu ruurayaa oo fidradiisa ayaa kala weynaanaysa wax kasta oo uu dhowranayayba, xataa naftiisana ku dheh oo. Qof kasta waxa gudihiisa ku nool shakhsiyad xun iyo mid wanaagsan, haddii aanu sidiisa u bukinna qof weliba inta uu usoo joogsado ayuu u joogsadaa, wejiga uu tusana wuu kula dhaqmaa. Hinaasaha danayn raadinta ah ee lamaankiisa uu qofku tuhun ku beeraa waa caraysi uu shakhsiyadiisa xun dhirbaaxo, xanuunjisa la dhacayo, isaga ayaana dambarsan doona, u aayi doona. 341 Gabadh kasta waxa ay leedahay dahsoonayaal, codes, sida kumbiyuutarka oo kale ah. In gabadh kale ay ninkeeda ka soo agdhowaatana mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ay uga masayftaa waa in garaadkiisa aanay dahsoonayaal gabadh kale gelin oo iyadu uun ay lahaato. Psychology ahaan ninku waxa uu ilaashadaa xorriyaddiisa, gabadhuna danaynteeda. Mar kasta oo ninku uu dareemo in xorriyaddiisa laga xayuubinayo, dagaal ayuu ka xigaa, xorriyaddiisaasina xidhiidh walba way uga muhiimsanaataa. Qodaxda dhibaysa ee uu ka socon waayo qofku, xanuunkeedana uu ka nasan waayo, waxa qudha ee la gudbooni waa in uu iska dhuraandhiriyo oo uu iska saaro. Gabadhu mar kasta oo ay dareento in danaynteedii ay meesha ka baxaysana dagaal ayay ka xigtaa, cadkeedana way dhacsataa. Labadaas xaaladoodba hinaasuhu u daran yahay oo ninkana xorriyaddiisa ayuu cabudhiyaa, gabadhana danaynteeda ayuu lumiyaa, maadaarna ninkiiba uu ka firdhanayo xisaabinteeda iyo xaalad abuurkeeda. Hore ayaa loo yidhi, si kasta oo muuqaalka aad ka daawanaysaa uu u qurxoon yahay, daaqadaasi haddii ay ku dhibayso iska xidh. Waxaa nolosha dhadhanka u sameeyaa waa hadba waxa aynu jecelahay ee aanay dheeftiisu dhibtiisa ka weynaan ama aanay xataa la mid noqon, caqabad hortaagan dhadhansiga dheeftaasna aanay noqonin. Sidee ayaad laabta ugu sii dayn kartaa nin shalmadraac ah oo aadan isku hubin ama gabadh jinsiga dumarkaba magacooda ka dhiidhiyeysa? Qof aad moodo inuu qalbigaaga ku caraysanayo jinsigaaga. Ruux aadan dhankiisa ka ledaynin xataa haddii uu hal qof oo jinsigaaga ah wax uun la wadaago ama ay noloshu si uun isugu keento. In jacayl la isu qaadaa waa sahalo, laakiin sidee ayuu jacaylkaasi ugu sii jiri karaa xaalad dhufays la isugu jiro oo qofba uu ka kale sidii cadaawaha isaga ilaalinayo damaciisa, sidii dhallaankiisa inuu dhabta ku haystana uu doonayo? Mararka qaar cudurkaasi waxa uu qofka qaba gaadhsiiyaa heer uu maqaamkii naftiisa waayo, sida in uu isbarbardhigo shay aan la miisaan ahayn, una dhoweyn karaamadiisa. Lamaankiisa oo buug uu akhriyo kaga mashquulay ayuu arkayaa, markaasuu iska soo jarayaa aniga. 342 Buugtaada ayaad iga jeceshahay. Marka aad buug la akhriyayo jintankaaga oo dhan ku miisaamayso ee aad kefad la saaraysaa waa mar aad adigu isweyday, shakhsiyadaadii aad weyday, insaaniyadaadiina ay su'aal kaa gashay. Cudurkaas hinaasuhu waxa uu ka abuurmaa habkoritaanka qofka inta uu yaryahay, la dhaqanka uu waalidkii iyo walaalihii kala kulmo, iyo hadba deegaanka ku xeerani sida uu u saameeyo. Ha la siiyo danayn saayid ah oo uu u fahmo adduunkan in uu keligii ku nool yahay, marka uu weynaadana lamaankiisa macaamilkaas ha ka raadiyo ama ha la dareensiiyo quudsi iyo yasnaan ah in la barbardhigo dhigii, ama aanu helin danayntii uu mudnaa oo noloshiisa lamaananimo uu sees uga dhigo in uu cadkiisa dhacsado mar walba, qofkaasna uu wada yeesho si aanu dhankiisa wax danayn la'aantii uu soo dareemay ahba uga tirsanine. Hinaasinimadu waa qof tartan joogto ah ku jira, mar walbana doonaya in uu ku guulaysto, tartankaasna nolosha oo dhanba kula jira xataa naftiisa. Waa cudur aan aqbalaynin xaqiiqada nolosha ee ah in qofkaas kale uu leeyahay caalam u gooni ah, taasina shakhsiyaddiisa iyo xidhiidhkiisaba ay wiiqayso. Waa faalig qallajiya xubnaha uu ka dhaqaaqayo jacaylka lamaanahaasi. Waxa uu meesha ka saaraa fikirka caqliga iyo fahanka garashada, waxaana uu qofka uu haleelo ku abuuraa caadifad taban oo wax burburinaysa ee aan waxba dhisaynin. Farqi weyn ayaa u dhexeeya jacayl uu dabarkiisu yahay kalsooni iyo in uu qofba ka kale dhankiisa ka ledo, iyo jacayl uu dabarkiisu yahay xisaabtan, xifaaltan iyo isxagxagasho joogto ah. Waxaa dhibaato ah in qofku uu aamino in hinaasuhu uu yahay qayb jacaylka ka mid ah, kadibna xataa haddii dareenkaasi uu ku yar yahay uu isku weyneeyo isaga oo ka dhex raadinaya diirimaad gacaltooyo iyo in jacaylka lamaankiisa kala dhexeeya uu ku sii naaxayo. Buufimo meel ay taal biri kama qabowdo. Hinaasuhu waxa uu mar walba hawo ay ku sii holcaan siinayaa dareennada taban ee dhisbiga leh, heer uu xidhiidhkaas jacayl gaadhsiiyo marxalad marka uu sida madanaha ama birta dabka la geliyey uu caddaado qaabka qudha ee lagu 343 toostoosin karayaa uu noqdo in dube lagu garaaco oo awood lagu hagaajiyo, taasina ay uga sii darayso uun.
Haddii qofku marka horeba aanu hayaankiisa haasaawe dhabaha ku habboon u marin, warkiisa aanu caddaysan, isagu uu shakhsiyad qurxoon samaysanayo, qofka kale si aanu u waayina uu muqadasyadiisa lama taabtaanka u ah ka tanaasulayo. Maadaama uu isaguba wax badan qarsanayo, waxa uu dareemayaa in qofka kalena uu tabtiisaas yahay oo qof aan kuu soo wada baxaynin adiguna usoo wada bixi maysid. Markaasuu qofkaas kale buugga uu akhriyayo, filinka uu daawanayo, iyo wax kasta oo uu ku mashquulaba kafadda iyo miisaanka isla saarayaa oo uu ku canaananayaa inuu waxaas ka jecel yahay. Waa dareennada taban ee ay dhalayaan jacaylka dhanka qudha ka socda, qofka qof aan rabin isku xoqaya ee isku dayaya in uu isjeclaysiiyo, qofka xiisuhu uu beer qaaday ee ruux kasta oo uu ka helaba aaminsan in ay waajib tahay in uu helaa, ka kelitaliska caadifadeed ah, iyo shakhsi kasta oo aan waddada haasaawaha iyo jacaylka ku habboon u marini. Kalsooni. Dareen xasilooni, deganaan, qanacsanaan iyo isku hubantida lamaankaaga xambaarsan, dareen kasta oo tabana daaqadda ka tuura, qalbigana nafiis ku abuura. Shidaalka ugu muhiimsan ee jacaylku uu gasiinto ayuu hinaasuhu daaqadda ka tuuraa. Dhanka kale, ma wada xuma hinsaasuhu, marar badanna qofku waa laasim in uu hinaasaa. Marka uu arko muqadasyadiisii oo lagu xadgudbayo, xorriyaddiisii oo laga xayuubinayo, iyo in dadnimadiisii lagala wareegayo. Ninka aan magayaankiisa, maxaarimtiisa u hinaasini waa dayuus oo jannada ma uriyo. Waa belaayo marka loo baahan yahay kusan, laakiin nolosha caadiga ah caabuq ku ah. Waxaas uu Deeq dad wax la baranayay, wax barayay, la kulmayay, dhan walbana ay haweenku noloshiisa ka soo gelayeen, haddana Idil marnaba hinaase kama aanay qaadin, maadaarna ay Deeq garanaysay, shakhsiyaddiisa ay garanaysay, laabtiisana ay iyadu deganayd. Way gubaysaa qofka in lamaankiisa uu jinsigiisa ka agdhowaadaa, laakiin waa gubtahanyo aan waaqica lagu dhaqangelin karin maadaama ay nolosha oo dhanba gubayso. 344 Waxaa jira dembiyo aanay maxkamad adduunka dul taallaa inagu xukumi karin, xataa dadka aynu u geysanaana aanay inoo qabsan karin, laakiin maxkamadda ilaahiga ah kiskoodu u yaallo. Inta aan aakhiro la isla gaadhina ciqaabtoodu ay adduunka usoo degdegto. Ciqaabta uu Ilaahay dadka dembiyadaas kala marsiiyaa waa in uu naftooda ku imtixaano. Beenawaaska waxaa lagu ciqaabaa in aanu isagu waxna rumaysan ee qof kasta uu sidiisa kasoo qaado. Qaayinka waxaa lagu ciqaabaa in aanu cidna aaminin ee qof kastaba uu khaayin u arko. Ka dadka kalsoonida kaga ciyaara isaga ayaa dareenkaas quruxda badan laga xayuubiyaa oo cidnaba ku kalsoon waaya. Ka dadka xaasida isaga ayaanay nimcooyinka malaayiinta ah ee uu haystaa u dhadhamin. Dareennadaas fidriga ah ee aadamaha inaga dhiga, sumadda aadamanimadana ah, qofka ku xadgudba waxaa lagu ibtileeyaa in uu isagu waayo, kadibna aadamanimadiisii ay isu beddesho shaydaannimo, ama ugu yaraan qaybtaas uu kaga xadgudbay uu ka shaydaanoobo. Imise jeer ayaad aragtay qof ku leh cidna ha ku kalsoonaan, cidna ha aaminin, cidna ha rumaysan? Waa qof ciqaaban oo ciqaabta in lala wada maro doonaya ama dadka sidiisaas u wada arkaya. Waa run in ay jiraan dad badan oo inta shakhsiyo noocaas ahi ay heleen iyagana dareennadaasi ay ka wiiqmeen, laakiin qofku haddii uu isdabaqabatayn waayo oo uu fahmi waayo in dad noocaas ahi ay jiraan, dad kale oo cagsigooda ahina ay jiraan oo fidradiisa uu ilaashan waayo, isaguna beerta ayuu la gelayaa sida badanka ah oo dhabahaas ayuu kaas hagardaarmeeyey ka daba qaadayaa, markaasuu safkiisa ku biirayaa. Aadamaha waxaa ku wada jira Muuse iyo Fircoon. Waxaa ku wada jira Abubakar iyo Abujahal. Haddii aanay dadku sidaas kuugu kala soocsoocnaanin, seero badan oo aan kuu roonayn ayaad ku xadgudbaysaa, markaasaad adiguna iswaayeysaa, fidradaadana aad waayeysaa. Waa dhibtaas xanuunka dad badan oo hinaasiyiin ah hayaa. Ama iyaga ayaa khaayimiin ahaa oo dad soo aaminay ka daba baxay. 345 Markaasaa lagu ciqaabay in ay iyaga aaminaadii ka dhimato. Ama qof ayaa aaminaadooda adhaxda ka soo jebiyey, markaasay iswada raaciyeen oo ay la mid noqdeen isagii. Berigii ay arrinkan hinaasaha ka sheekaysteen ayay isku afgarteen: qof aadan naftiisa ku halaynayn sidee ayaad naftaada, mustaqbalkaaga iyo ubadkaagaba ugu halaynaysaa? U hinaas naftaada ka hor inta aadan ka hinaasin qofka kale ficiladiisa aadamanimadaada xadgudubka ku ah. Qof aan aaminaadaada iyo kalsoonidaada danaynayn ha isku sandulayn in hinaasinimo iyo dab holcaya aad daraaddii ugu taagnaato oo aad kula noolaato shaki iyo dareen taban oo raaf kugu qodaya, ruuxdaadana hoosta ka cunaya. In aad qarsato dareenkaas oo gudahaaga aad ku moofayso iyo in aad qofkaas kala duldhacdo oo xanaaq iyo cadho aad ku muujiso midina kuma wanaagsana nafsad ahaan. Waxa ugu weyn ee jacaylku uu dhexdeenna dhiga waa xasilooni iyo isku uursamaan. Qofka aad intaas ka weydana dareenka rabitaan ee aad u haysaa adiga, naftaada, ruuxdaada iyo jiritaankaagaba wuu galaafanayaa. Qof aad og tahay inuu ku khiyaamay waa qof u badheedhay inuu ku waayo, waaba haddii aad agtiisa muhiimka ahayde. Khiyaamadu ma aha wax kadisa ku dhaca ee waa qof ka baaraandegay oo dhan walba iska taagay, ugu dambayntiina isaga oo rabitaankiisa tixgelinaya wixii ay la ahayd sameeyey. Qofka mar khiyaamaana marar kale in uu ku laba noqdaa xabka uga fudud, sabab aad isugu sii koolaysaana, dejisaana ma jirto, maadaama uu dumiyey tiirkii ugu muhiimsanaa ee idinka dhexeeyey ee xasiloonida iyo kalsoonida ahaa. Maadaama ay intaas isla rogrogeen waa hore, waxa uu Deeq isweydiinayaa, ma masayr ayaa ku weynaaday oo hinaasa ku noqday? Maya. Heerkoodu waxa uu ahaa in qofku waxa uu tabanayo ama uu dhibsado toos la isu hor fadhiisto oo la isugu waajaho. Qarsoon hal mar ah qofkii noloshaba uu ka qarsoomaa ma aha suuragalnimo hinaase arrin loo aanayn karo.
Weligay gabadh ma aanan barbar dhigin, iska duwa in aan wax la wadaago gabadh kale, igumana aanay waraysan, gabadh warxumo tashiil uuna dhex. 346 marana way ka weynayd, laakiin waan garan lahay meesha aan ka rigaabanahay iyo dembiga aan galabsaday ee sidan oo dhan la igu gubayo. Ku aaway maandoojiyay? Halbowlihii qudhayday? Hayaankii noloshayday? Heegadii aan naawilayay? Higsigii aan beegsanayay? Maxaad iigu quudhay in aan dareenkan badba derbi madaxa iiga jaraya la noolaado? Waan ogahay in aanan sidaas oo dhan agtaada dhayal uga ahayne, maxaa dhantaalay cishqigeennii? 34773. In aad fuusho diyaarad cirka iyo daruuraha dhex haadaysa adiga oo naftaada ku halaynaya duuliye aadan garanayni waa kalsooni, waana dareen la mahadiyo. In aad hudheel ka cunto quud aadan garanayn qofka kariyey, waxa uu ku kariyey iyo sida uu u kariyey midina waa kalsooni, waana dareen ay noloshu ku qotonto. In aad dareenkaas weydaa waa in aad dhadhankii nolosha weyday. Suurayso iyada oo uu sirdoon kuu soo hanjabay maadaama aad xogo muhiim ah heshay oo qaabka qudha ee lagu hubin karo in aanay faafini ay tahay in wedka lagu horgeeyo, kadibna aad qiimayso inta qaab ee laguu khaarijin karo. Waddada aad sida nabdoon ku marto hadda waxa aad isodhanaysaa gaadhi ayaa lagugu jiidhsiinayaa oo waad ka caagaysaa. Cuntada hudheelka iyo shaaha maqaaxida in lagugu sumeeyo ayaad ka baqaysaa. Keligaa in aad socoto ku dhici maysid, ileen meel uu wedku kuu taagan yahay ma garanayside. Xataa dadka kuu dhow ayaad iska ururinaysaa maadaama sirdoonku uu kaa jugaynayo meelo aadan ka filanayn. Waxaa mar walba niyadaada ku soo noqnoqonaysa weedhii Julius Caesar uu ku yidhi saaxiibkii Brutus markii uu usoo raacay madaxdii shirqoolay ee dilay, xataa ma adigii Brutus ow. Ka dadka kuugu dhow ayaad difaac ka gelaysaa. Qofka kugu dhiirinaya in aadan cidna ku kalsoonaani waxa uu ka talinayaa sidii aad isu waayi lahayd, wax walbana aad u waayi lahayd. Noloshan adag, duruufahan laba diblaha inoo xidhaya, waayahan hadba dhan inagaga hamaansanaya iyo kedisooyinka 1001da weji leh, haddii aynaan u lahayn lamaane aynu laabtiisa howlahaas oo dhan kaga dhumanno, saaxiib garabka ina taabta marka ay inoogu xun tahay oo inoo sheeg in wax weliba ay hagaagayaan, walaalo uu dhiig ina mideeyey ama nolosha kale oo aynu ku xisaabtanno. Xaalad kasta oo inala kulantana niyaddeenna kusoo dhaca oo xataa haddii aanay xallinta hawshaas inoo awoodayn, ugu yaraan aynu isku qancino in 348 aanay maanta karayn ee haddii ay awoodayaan aanay waxba inaga hagradeeni waa qaabka keliya ee ay noloshu inoogu fududaanayso. Ilaahay waxa uu ina siinayo inaga ayuu isugu keen dhiibaa, xataa taageerada caadifadeedna ku dheh oo. Waxaa jira dhibaatooyin aynaan waxba isaga qaban karaynin, laakiin in aynu aragno qof sida ay inoo dhibayaan isagana ay u dhibayaan ay cawo adduun tahay, in badan oo nafis ahna aynu ku dareemayno. Culayska nolosha iskama dulqaadi karno badanka, laakiin qaadistiisa ayaynu hareeraha isla qabanaa, ama ugu yaraan aynu isu fududaynaa oo dhabaha aynu isu saxartirnaa. In aad hesho qof aad jeebkiisa ugu xisaabtanto sida jeebkaaga, aad og tahay in dhibaatooyinkaaga uu qalbigiisu ula ooyayo tabta qalbigaaga, aad og tahay culaysyadaada nololeed sida aad u sido si la mid ah in uu kuula sidaa. Waa nooc ka mid ah irsaaqadaha ugu doorka roon ee Ilaahay uu inagu manaystay. Waa taas macnaha kalsoonida laguu sheegayaa. Ma aha wax aynu caqli ku dhisno, tashi iyo heshiis ku yimaada, ama cidda aynu ku kalsoonnahay aynu u sheegno in aynu ku kalsoonaanayno, amaba xataa inta aynu meel fadhiisano aynu ka fikirno. Hebel ma ku kalsoonaataa mise kuma kalsoonaatid? Hal mar ayuun baynu isaragnaa innaga oo qofkaas la wadaagayna xogo aynaan dadka kala siinin, arrimo xasaasi inoo ah oo aynu taageero uga baahannahayna ula tegayna, duruufo aynu cid walba ka qarinana aan isaga kala waabanayn. Waa qof aynu dhankiisa xasilooni buuxda ka qabno, nolosheennana kaalin muhiim ah kaga jira, laakiin aan tashi caqli iyo go'aan garaadka ku xidhan midna ku imaan ee caadifad iyo dareen uu Ilaahay laabteenna u geliyey ku yimi. Waa taas kalsoonidu. Haddiise aad kalsoonidaas ka dhigto timir xawaal taala, qof kasta oo kula qoslana aad walaalkaa moodo, qof kastana aad ka filato inuu adiga yahay, qalbigaaga oo kale uu leeyahay, kalsoonidaada oo kalena uu dadka u hayo, adiga ayaa kalsoonidaada biraynaya. Dadku iyaga ayaa doorta boosaska ay qalbiyadeenna ka degayaan ee ha ka hor dhicin qofna inta uu go'aansanayo kaalinta uu ka degayo, hana 349 geyn boos aanu lahayn, booska uu kaa gaadhayna ha ku dhibsan. Waa irsaaqad aynaan garanayn sida ay u socoto iyo xeerarka ay ku shaqayso oo rabbaani ah oo magaceeda la yidhaahdo kalsooniye. Ficillo doqoniimo kaaga dhacay ha isku weysiin deeqdaas Ilaahay, degdeg in aad qof isugu dhiibtana ha ku wiiqin, oo iyada ayaa marka deegaanku uu isu diyaariyo iskeed u imaanaysa ee wax walba waayaha u daa, noloshuna ha socoto. Waa taas fikradda ay Idil ka haysatay kalsoonida ee baadhitaan dheer kadib u soo baxday, Deeq markii ay u bandhigtay ee ay ka doodeenna uu ku waafaqay, noloshooda dabeeciga ahna ay ku dhaqangeliyeen. Kalsoonida ay isu hayeen lamaankan uu midina qarsoomay, ka kalena uu ilmada dhex muquursan yahay, sidaas ayay isula fahansanaayeen, mid welibana hareertiisa ayuu kor u hayay, welina midkood ka kale wax dhaawaca kalsoonidaas kama aanu arag. Suure ma aha dareen sidaas oo dhan isugu sanbanaanaa in uu hal mar ah isu beddelo qof baxsad ah iyo kii kale oo belbelaya oo bari iyo bogoxba, galbeedba ka baadigoobaya. Waxa uu marba marka ka dambaysa Deeq ku sii siqayaa dhanka quusta, qaab uu quustaas uga hortagana ma garanayo. Maxay tahay xikmadda ku jirta in aad saacado, maalmo, bilo iyo sannado ku qaadato naawilidda iyo sugitaanka qof aan ku hayn dareenka aad u hayso ama waaqiga uu diiday dareenka aad isu haysaan in aad iskula noolaataan?
Marar badan waa in aad candhuuftaada dib u liqdaa oo aad dareennadaada ka adkaataa, waaqicaagana aad la noolaataa. Laakiin gabadhu waa Idil, qof ciyaarahaas lagaga rajo dhigana ma aha, haddana garaadka iyo qalbiguba waxa ay ku cadaadinayaan in uu ilaa gunta soo taabtay, quustana uu qalbiga u sii daayo marka albaab kale oo uu ku marmarsoodo uu waayo. Fahan in mushkiladii ay jirto. Wax dhacay oo aanu ogeyni ay jiraan. Hadda ayuu dib u gocday hadalkii Idil ina adeerteed Raxmi ay indhaha ka gelisay markii uu wacay. Garay in meesha uu ka jiro arrin keensaday in xogta waxa dhacay ay xataa dadkii kala gaadhay, labadoodii qof ee aan weligood loo garniqinina ay halkaas marayaan. 350 xataa gef uu garanayo haddii uu yahay isaga ayaa isku canaanan lahaa, haddii aanu gelinna isbarrixi lahaa. Halxidhaalaha xallintiisa looga baahan yahay markan ma aha Idil ee waa waxa Idil helay. Wuu arkaa in Idil ay qaadatay go'aan ah in aanay dib dambe Deeq isu sheegan, laakiin go'aanka intaas leeg waxa ku kalifay wuu garan la'yahay. Heshiiskoodu waxa uu ahaa xataa haddii uu midkood maalin jacaylkaasi ka dhammaado in uu ka kale isaga oo hor fadhiya u sheego in aanu arrinkan la sii wadi karin, ka kalena aanu cadaadin ee go'aan midaysan wax walba lagu dhammeeyo, wanaagga ka dhexeeya iyo gacaltooyada ay laabta isugu hayaana uu u sii jiro. Xaggee ayuu ka bilaabaa xallinta halxidhaalahan? Yuu miciin bidaa? Yaa la furfura guntintan isku murugsan? Ileen talo isuma kaa sheegto. 35174. Farxad intee leeg afaad isinaysaa marka aynu isguursano, Deeqow? Oo yaa kugu yidhi halkaas farxad ayaa inagaga horraysa? Haddaama murugo ayaa inagu sugaysa? Mayee, nolol caadi ah. Yacnii, waxa aynu u noolaanaynaa sida aynu hadda u noolahay uun, xoogaa culaysyo ah ayaa inaga dhacaya, xoogaa culaysyo kale oo dheeraad ahina way ina fuulayaan. Haddii noloshan aynu ku jirnaa uun ay halkaa inagaga horrayso, maxaa la iska guursanayaa? Noloshu waa noloshii uun ee qaabka aynu ula falgelayno ayaa isbeddelaya. Halka maanta aad halka qoys ka leedahay, saddex qoys ayaad yeelanaysaa, kii aad ka dhalatay, ka aad u dhaxday iyo adiga jeeskaaga. Laba ehel ayaad yeelanaysaa. Hadyad aadan hore u sugi jirin ayaad si nayaayir leh ugu maalin tirinaysaa oo ubad ayaad soo barinaysaa. Xiise shahwadeed oo ku hayay ayaa kaa dhacaya, macaan kale oo noloshu ay leedahayna waad dareemaysaa. Halkii aad ka ahayd hal ruux oo hal jidh huwan, waxa aynu noqonaynaa laba ruuxood oo laba jidh kala huwan, laakiin isah oo aanay waxna u kala soocnayn. Sidaa awgeed ayaynu ugu baahannahay in aynu guursanno ee ma aha waxa halkaa inagaga horreeya farxad. Deeq, waad iga cabsiisay bee. Idil filkaroonay, marnaba higsiga noloshu farxad ma aanu noqon, guur iyo guur laanba. Nolosha waxaa loola falgalaa ama mas'uuliyad iyo waajib ku saaran oo ay tahay in aad gudato, ama wax aad jeclaysato oo ah xiisahaaga shakhsiga ah, amaba waaqic aynaan dooran oo ay tahay in aynu waajahno wax kastaaba ha inaga soo gaadhaane. Kadib markaas ayaynu dareennaa isbeddel caadifadeed oo ka dhasha falkaas aynu fulinay oo badhaadhe iyo raynrayn aynu ku dareenno, kaas ayaana la yidhaahdaa farxad. Hadalladaadaasi humaag aan sawiranayay ayay iga kala daadiyeen, Deeqow. 352 Dhababaarnimada haddii aynu ka fogaanno, innaga ayuun baa ku dhib qabna. Laakiin intaas aad soo sheegtayba waa farxadda la raadinayo. Qof dhowr ehel leh, ubad uu ku indhakuusho haysta, lamaane nolosha la fahmayana helay, maxaa ka maqan? Waa hubaal intaasiba. Laakiin dhanka kalena iska taag. Ehelada dheeraadka ahi mas'uuliyad dheeraad ah ayay la soo kordhayaan. Laga yaabaa in sodohda ama dumaashiyada ay dinaan isku uursamaan. Laga yaabaa in culaysyo dhankooda ah oo ay kaaga gardaran yihiin ay kuwaaga kuugu darsamaan. Ubadkaasi galgalasho badan, walac, uur dhibaatooyinkiisa wata, fool, afartan bax, jidhkaaga oo furfurma, saamalay loo soo jeedo, iyo howlaha hooyanimo iyo aabbanimo ee miisaankooda leh ayay ku imanayaan. Lamaanahaasi waa ka aad habeenno badan isku xanaaqaysaan, kaa ilmaysiinaya, ku dhibaya marar badan, aad fahmi waayeyso, mararka qaarna aad ka qoomamaynayso guurkiisa si kasta oo aad u jeceshahayba. Yacnii, nolosha guurku cadaab ma aha, dheef badhax tiran oo meel taallana ma aha, ee sida nolosheennan caadiga ahiba ay u leedahay samaheeda iyo xumaheeda ayuunbay taasina u leedahay. Haddii markaa aad farxad badhax tiran iska sugto, adiga ayaa ciil, qoomamo, farta oo aad dhexda ka qaniinto iyo caloolyow la noolaanaya. Weli hadalkaagaas kulama aanan qaadanin, Deeqow. Si dhow gacaliso, sida iminkaba marka aad wax badan hurto aad farxadda u helayso ayuun baad halkaasna marka aad wax badan hurto ugu helaysaa. Waddada labada farxadood loo marayo iyo huraalka ay u baahan tahay ayuun baa kala duwan. Laakiin ugu dambaynta farxad ayaa la gelayaa. May. Farxadda murugadeedu ay ku lamaan tahay ee iminkaba aynu haysanno ayuun baa halkaana kasii ambaqaadmaysa. Alla Ilaahayow. Ma jiro qof hankiisa ka dhigtay inuu farxo oo noloshan guul ka gaadhay, arma xataa farxaddaas uu ku taamayo ka dhabeeyey. Oo dadka adduunkuba ma faraxsana miyaa, Deeq? 353 Mana murugaysiya, oo labaduba waa xaalado caadifadeed oo hadba dareennadeenna iyo qaabka ay noloshu markaa inoola muuqato ka dhasha. Maxaa haddaa nolosha dhadhanka u samaynaya haddiiba farxaddii ay sidaas tahay? Qanaacada, xabiibti. Farxaddu waa dareen caadifadeed oo aynu dhaadno marka wax aynu doonaynay aynu helo, ama sidii aynu rabnay ay wax u dhacaan, amaba wax inala wanaagsan oo aynaan ku xisaabtarnayni ay inagu kediyaan.
Farxaddu maadaama ay tahay isbeddelkaas caadifadeed ee dareennadeenna iyo hadba sida ay yihiin la shaqaynaya, wax aan sidaas u sii ridnayn ayaa horseedi kara, sida erey wanaagsan, wax aan sidaas u sii weynaynna way cakiri karaan, sida erey xun oo aad dhibsato. In aad raadinayso farxad lafteeda ayaa ku tusinaysa in aadan haabkeeda haynin, ileen wax la leeyahay ayuun baa la raadiyaaye. In aad dibnahaaga dhoolla caddayn ku ilaaliso ama aad qosol ilaa gowsaha qaawisaa kama turjumayso in aad faraxsan tahay. Falalkaasi waa kuwo fiisiyoloji oo xubnaha jidhku ay sameeyaan si ay u cabbiraan wax ay nafsad ahaan la kulmeen, badankana ficil cid kale kaga yimi ah. Si kasta oo aad u murugaysan tahayba, marka aad daawato riwaayad, majaajilo ama qof dadka ka qoslin kara falalkiisa ama ereyadiisa qaabka uu u dhigayo, waad ku qosli kartaa, laakiin murugadaadii waa halkeedii. Marar badanna dhoolla caddaynta iyo qosolku way ka turjumaan farxad gudaha laga dareemayo oo dhab ah. Laakiin taasi ma muujinayso in haddii aadan qoslin ama aadan dhoolaadayn farxaddaada ay wax weyni u dhiman yihiin. Ma jirto masalo sideeda u keenta farxadii ee waa saamigal, nisbi, uu qofba si ula kulmo. Muxuu u daliishaday kii inagu qanciyey in nolosha farxad lagu saleeyo, qofkana aad ku qiimayso in uu kaa farxin karo, marka la isguursadana jannada farxadda cagaha lala gelayaa? 354. Uma noolin in aynu faraxno, umana dhimanayno in aynu furaxno, ee waxa aynu u noolaanaynaa in sida quman ee habboon ee inoo galanta aynu u noolaano walow yaynaan farxadba ka helin. Waxaana aynu u dhimanaynaa in aynu aakhiro jannada Eebe ku caweyno, cadaabkiisana aynu ka badbaadno, farxadduna waa badhaadhahaas la helayo qayb ka mid ah. Cumar Almukhtaar markii uu saxaraha Liibiya gumaysigii Talyaaniga kula halgamayay miyuu faraxsanaa? Mise waaqica uu ku noolaa wuu ku faraxsanaa? Mise waxa uu samaynayo wuu ku faraxsanaa? Sayid Maxamed loolankii uu gumaystayaasha kula jiray miyuu ku faraxsanaa? Suldaan Cabdilxamiid 3 sano ee uu talinayay ee damacyada Yuhuudda uu u babaca dhigayay ee khilaafada ishaysadkeeda uu had iyo habeenba u taagnaa miyuu ku faraxsanaa? Mayal. Kun jeer maya. Waaqica ay la noolaayeen ayaa caynkaas ahaa, mas'uuliyadihii ku soo aadayna kuwaas ay guteen ayay noqdeen, wayna aqbaleen waaqicoodii, wixii ay kaga aadi lahaayeenna dhibkiisa iyo kadeedkiisa way u badheedheen oo way ku qanceen. Halgankaas kala wada darana way galeen. Qaneeco ayaa waxaas oo dhanba dabada ka waday. Weli ma aragtay qof taariikhda ku galay inuu faraxsanaa ama qofkii adduunka ugu farxadda badnaa inuu ahaa? Maya. Waayo? Ay sababtu tahay, farxaddu waa dareen caadifadeed oo xaaladaha qofka ee isbedelaya isla beddelaya, mana aha arrin sida loo weynaynayo u weyn. Qofka qiso nololeed qoraya ee noloshu sida ay tahay ula falgelayaa kama fekero farxad iyo inuu farxad helo midna ee noloshiisa ayuu la falgalaa, marba farxad iyo murugo wejiga ay ula timaadana wuu arkaa. Marka aad guursanayso waxaa kaa horreeya xaas aad mas'uuliyaddeeda qaaday, ubad kaa beermaya oo adduunka kaa 355 eeganaya, intaas oo caloolood oo quud kaa sugaya, korin iyo kaalingelin kaa sugaya, xidid xishood iyo xilo ay idin dhex marayaan, xaaladaha isgedgediyaya ee xaaskaaga ee marar badan aad fahmi waayeyso wax kasi ahba, iyo tobanaan howlood oo kale oo ilaa dhimashadaada kula qaybsanaya cimriga. Marka aad tidhaahdo farxaddayda ayaan ka fekerayaa, sidee ayaad mas'uul u noqon kartaa? Abbe lagu dhaato aad u noqon kartaa? Nin in xaas loo noqdo ku habboon aad u noqon kartaa? Gabadha ay sugayaan walaca, uurka, foosha, saamalaylka habeenkii, qof nool oo korkeeda ku kaajaya oo ku saxaroonaya, ubad in ay afbarto doonaya, tarbiyeyn dhan walba ah, iyo tobanaanka howlood ee kale, marka guurka ay u arkayso bustaan jannaad oo la dekaynayo, sidee ayay hadhow mas'uuliyadahaas oo dhan uga soo bixi kartaa? Hooyo ninkeeda iyo ubadkeeduba ay ku tiirsadaanna ay u noqon kartaa? Dareenkaas yar ee sidaas u nugul in hanka noloshaada iyo waxa ugu weyn ee aad raadinayso aad ka dhigto ama arrin noloshaada saarnayn culus ku leh aad ka dhigtaa waa tallaabo aad u qaadayso dhanka murugada, diiqadda, badhaadhe la'aanta, iyo in aadan nolosha dhadhansan ee dhan walba ay dhibi iska kaa tusto. Waa in aad jabkaaga ka taliso. Haddana taasi meesha kama saarayso in aad lamaankaaga iyo ubadkaagaba ka farxiso. Marka aad ka fekerto ka farxinta xaaskaaga, iyaduna dhankeeda taada ay ka fekerto. Marka ay jaaniskeeda hesho farxaddu iyada oo kankoonsan ayay afka idinka soo gelaysaa. Xidhiidhka lamaanka dhex maraya waa huraalkaasna waxyaabaha safka hore kaga jira waa qaneeco, in la isku wax isu hurid qabo, in niyadda la isu dejiyo, in la isxasiliyo, in garab iyo gaashaan la isu noqdo, in loolanada nolosha ee adag dhan looga soo wada jeesto, iyo in midiba uu ka kale ku tiirsado isaga oo isku huba in aanu dhabarkiisa bannaynayn. Arrimahaas ayay farxadduna kusoo daba dhuumataa. Qofka qof intaasba u ah haystaana waa hubaal in uu badhaadhe ku noolaanayo si kasta oo uu nolol qallafsan u qaadanayaba. Waxaase kasii macaan qofkii dhadhamiyey ayaa garanayee marka aad adigu qof intaasba u tahay. 356 697 081 000. Jessica. Sheeko u sheeg. Jessica.